لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، ان الله يحب المتقين. عباد الله، وما قل وكفى خير مما كثر والهى، وانما توعدون لآت وما انتم بمعجزين. عباد الله، waxaynu maanta in sha Allahu tacaala khudbaddeenna ku soo qaadan doonaa mowduuc ah hawaanu dunyaa cala Allahi caza wajal, adduunyadu Ilaahay agtiisa sida ay ugu liidato, sida ay u xaqiran tahay, wax qiimaa Ilaahay agtiisa sida aanay ugu lahayn. Adduunyadu waxaaba loogu bixiyey addunyaa magacaa lidanaa'atiha wa xaqaaratiha wa hawaaniha, liidashada ay liidato ee ay hoosayso Ilaahay agtiisa ayaa addunyaa magacaa loo bixiyey, waa tii liidatay ee hoosaysay. Addunyaa marka la yidhaahdo, hiya addaaru aluulaa alatii naciishuha al'aan, waa daartan hore hadda aynu ku nool lahay. Waxaa ka soo hor jeeda addaaru alaakhira oo iyadu geerida ka dambaysa. Adduunyadu Ilaahay agtiisa way ku liidataa, way ku hoosaysaa, laakina akhara annaasi qad cadamuu addunyaa wa baalaguu fii tacdiimiha, waqad garahum min addunya madaahiruha alkhadaaca wa mabaahijuha albaraaqa, wamaa carafuu xaqiiqataha Walow carafuuha lahaanat calayhim. Dadka badankoodu adduunyada way weyneeyeen, xadkeedii bay dhaafiyeen, qalbiga ayay ka gashay, waxay ku xeel dheeraadeen weynaynteedii, aad bay isugu howleen oo ay isugu lureen oo ay isugu mashquuliyeen. Wakhtigooda intii u badnayd bay qaadatay, hamigoodii wuxuu noqday adduunyo, aqoontoodu halka ay gaadhsiisan tahayna waxay noqotay un adduunyo. Dhaldhalaalkeedaasaa hoday iyo quruxdeeda iyo muuqaalkeeda isbedbedelaya sida hadhka oo kale. Waxaanayse dadka badankoodu garan xaqiiqada adduunyada. Haddayse garan lahaayeen xaqiiqadeeda, agtooda way ku fududaan lahayd. Ilaa heer intaa leeg may isku mashquuliyeen ama may isku lureen oo may weyneeyeen. Qur-aanka kariimkaa mar qura Ilaahay muu ku ammaanin adduunyada. Aayado fara badan ayaa ka warramaya adduunyada iyo sida ay Ilaahay agtiisa ugu liidato. Waxa Ilaahay uu qur-aanka ku yidhi sida ku sugan suuratu Aali Cimraan: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyo wax kale maaha, waa alaab qofka dagaysa oo lugoynaysa uun. Waa adduunyadii oo la liidayo oo la xaqirayo, inay liidato dhammaanayso oo aanay raandhiis lahayn baa Ilaahay inoo sheegayaa. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay yidhi. Suuratu Nisaa waxaa Ilaahay uu ku yidhi: qul mataacu ddunyaa qaliil. Waxaad tidhaahdaa raaxada ama agabka nolosha adduunye waa wax yar, alaabtan adduunyadu waa qaliil, wax sii ridan maaha. Suuratul Ancaam haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibun walahw. Nolosha adduunye wax kale maaha, waa ciyaar iyo lahwi, wax lagu mashquulo uun. Suuratu Tawba haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi: famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Agabkan adduunyadu marka aakhiro loo eego waa wax qaliila uun, wax sii ridanba maaha. Raaxadan adduunyada iyo ta aakhiro marka la isbarbar dhigo, tan adduunyadu waa wax qaliila, waa wax yar, waa wax hooseeya, waa waxaan waarahayn, waa waxaan sii joogahayn. Suuratu Lqasas haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wa ziinatuha wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya huma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Waxaa Ilaahay yidhi wixii laydin siiyey ee adduunyada wuxuuna waa raaxadii adduunyada uun, waa alaabtii adduunyada uun iyo dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii. Se Ilaahay agtiisa waxa ah ayaa khayr badan oo baaqinimo badan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Laba laysku doorsadaba maaha, wax dhammaanaya oo aan raandhiis lahayn iyo wax waaraya oo joogaya oo isagu rasmi ah oo khayr badan oo wacan. Labadaasi wax laysku doorsada ma aha. Qofka adduunyada dooranaya waa qof aan caqligiisu hagaagsanayn, waa qof aan maskaxdiisii kaga shaqaysiinahayn. Waxa Ilaahay yidhi: afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Maxaa labadaa isugu doorsanaysaan? Maxaa u doorbidi weydeen taa khayrka badan ee baaqinimada badan ee iyadu rasmiga ah ee iyada aan laga soo noqonahayn? Taa maxaa u doorbidi weydeen oo u camiri weydeen oo ugu tabcan weydeen intaa adduunyo uunu tabcanaysaan? Waxa Ilaahay yidhi qof aannu u ballanqaadnay ballanqaad wanaagsan, waa janno, oo la kulmaya ballanqaadka Ilaahay jannadaa helayaa, miyuu la mid yahay midaannu u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, raaxada nolosha adduunyo uun?
Maalinta qiyaamana naartii jahannamo lagu soo xaadirinayo. Labadaasi ma isku midba? Isku mid maaha labadaasi. Haddaba labadaa ha simina, ha isku doorsannina daartaa rasmiga ee baaqiga ah iyo meeshan taransitka uu qofku ku yahay ee aan rasmiga ahayn ee iyadu dhammaanaysa ee baaba'aysa. Suuratulcankabuut oo haddana ku xigtay Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Nolosha adduunyo wax kale maaha, waa lahwi, wax lagu mashquulay iyo ciyaaruun. Ciyaarna waxaa la yaqaanaa inay iska dhammaanayso uun. Waxaa Ilaahay yidhi daarta aakhiro ayaa noloshii rasmiga ahayda, low kaanuu yaclamuun, hadday garan lahaayeen noloshii rasmiga ahayd waa daarta aakhiro. Suuratu Alxadiid haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi: iclamuu annama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziina watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad. Adduunyadu waa afartaa shay uun, waa ciyaar, lahwi wax lagu mashquulo, wa tafaakhurun baynakum iyo faanuun dhexdiinna ay isu faantaan, wa takaathurun fi alamwaali waalawlaad iyo inaa ku kala badsataan oo isugu faantaan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa carruur badan, anaa kaa daara badan, anaa kaa dunyo badan, waxaasuun inaa ku mashquushaanuun. Dabadeedna waxaasi ay idin ilowsiiso daartii rasmiga ahayd, daartii baaqiga ahayd, halkii loo socday. Cibaadallah, sidaasaa in badan Ilaahay Qur-aanka uu inoogu caddeeyey xaqiiqada adduunyada. Waxaa la doonayaa sidaa Ilaahay uu u qiimeeyey adduunyada inaynu inana u qiimayno, halkaa Ilaahay dhigay inaynu inana dhigno. Maaha inaynu buunbuuninno, aynu weynayno, maaha inay naga mashquuliso daartii aakhiro, maaha inay wakhtigeenna oo dhan qaadato, maaha inay aqoonteennu adduunun ku ekaato ay ku gaabnaato, maaha hamigeenna iyo qamigeennu inuu adduunyo u noqdo. Waxaa la doonayaa halka loo socdo inaynu mar walba u badanno, halkaa inaynu camiranno. Waxay ku ducaysan jireen asalafu saalix: Ilaahay oo adduunyada gacanta u noo geli, laakiin qalbiga ha naga gelinin. Xataa adduunyadu hadday ku soo gasho inay gacanta un kaaga jirta mooyaane, oo meelaha wanaagsan aad ku bixiso mooyaane, waa inaanay qalbiga kaa gelin, waa inaanay ku lugoynin, waa inaanay ku qaadanin, waa inaanay daartii aakhiro iyo halkii loo socday waa inaanay ku ilowsiinin. Waxaa la doonayaa halkaa Ilaahay uu adduunyada dhigay inaynu inana dhigno. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله،
Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu iyana wax ka soo qaadanno inoo sheegaysa adduunyadu Ilaahay agtiisa sida ay ugu liidato. Alimaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, waxa uu yidhi saxaabigaasi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida suuqa ayuu soo maray, dadkiina way la socdaanoo hareeraha ayay ka socdaan. Wuxuu rasuulku soo maray waxar yar oo marka horena dhagayaryaraa oo bakhtiyey. Rasuulku intuu tiigsaday buu dhegta soo qabtay waxarkii yaraa ee bakhtiga ahaa. Wuxuu yidhi, waxarkaa yar yaa dirham iga siisanaya? Asxaabtii way yaabeen, waxay yidhaahdeen, oo maxaanu ku fallaa, sidaannu nidhaahnaa, miyaydaan rabin buu idhi, miyaydaan doonahayn waxarkan yar? Waxay yidhaahdeen, waaba bakhtiye, xataa hadduu noolaan lahaa ayaanaan wax ku falleenoo waa mid maciib oo ceebaysan agtayada, waaba isaga oo bakhtiyeyba. Wuxuu yidhi intuu dhaartay nebigu, fa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Adduunyadu Ilaahay agtiisa waxarkaa yar ee marka horena dhagaha yaryaraa, imikana bakhtiga ah ee halkaa lagu tuuray, taa Ilaahay agtiisa ee waxarkaa yar adduunyadu way ka liidataa. Sidaasaa Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay adduunyada u qiimeeyeen, laakiin innagu qiimaha waynu weydaa, qiimayntaa waynu weydaarannay. Gaaladaa loo qurxiyey adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, gaaladaa ka daba dhacay adduunyada. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunyaa. May ahayn qofka mu'minkaahi inuu sidaa gaalku u qiimaynayo uu isaguna u qiimeeyo, waayo gaalku aakhiraba ma rumaysna. Laakiin qofkii mu'minka ahaa ee aakhiro rumaysnaa waxay ahayd sidaa Ilaah iyo rasuulkiisu ay u qiimeeyeen inuu u qiimeeyo isaguna adduunyada uu sidaasoo kale u arko inay tahay wax liita Ilaahay agtiisa. Xadiid kale oo alimaamu Tirmidi uu sunankiisa ku soo saaray can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday garab kaneeco la qiimo ahaan lahayd, gaalba kamuu waraabiyeen kaba biyo ah. Macnihii Ilaahay agtiisa garab kaneecana way ka liidataa. Garab kaneeco muxuu qiimo leeyahay? Garabka iska daaye, kaneecadoo dhammi maxay qiimo leedahay? Wax qiimaa ma leh. Haddaba adduunyadu Ilaahay agtiisa kaneecadoo dhan iska daaye, garabkeeda way ka liidataa. Hadday wuxuun qiimo lahaan lahayd, walow qiimo yarna ha ahaadee, gaalba lagama waraabiyeen kaba biyo ah. Kol haddii gaaladii maanta wax badan la siiye, waxaad halkaa ka garanaysaa inaanay Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn, waayo gaaladu waa cadow Ilaahay, cadowgaagana dee wax qiimale ma siinaysid. Waxaynu halkaa ka fahanay kolkaa inaanay Ilaahay agtiisa wax qiimaaba ka lahayn oo ay tahay mid liidata oo xaqiran oo dhammaanaysa oo yar. Waxaaba la yidhi baa addunyaa kalmiisaan, adduunyadu waa sida miisaanka oo kale, yartaficu fiihi annaaqisu waalkhafiif. Miisaanka sidaynu wada ogsoonnahay, marka wax la miisaamaye kafaddii la saaro wixii la miisaamayey, shayga naaqiska ah, ka naaqiska ee khafiifka ah ee hooseeya xagga sare mara, wayankhafidu fiihi alkaamilu waalthaqiil, shayga dhammayska tiran ee waafigaahina uu hooseeyaaba. Adduunyadu waaba sidaaba, kii liitay ee fududaa ee naaqiska ahaabaaba sarraynayaba oo adduunyadii loo dhiibayaa. Kii miisaannaa ee allayaqaanka ahaa ee waafiga ahaa ee dhammayska tirnaana waa lagu itixaamayaa adduunyada. Maalkii baa laga itixaamayaa, awlaaddii baa laga imtixaamayaa, caafimaadkii baa lagu imtixaamaya, imtixaano badan baa la marinayaa. Kii liitayna wax badan buu qafqafta ahaynayaa, waayo gebigeeduba waa sida miisaanka. Addunyaa kalmiisaan, yartaficu fiihi annaaqisu waalkhafiif wayankhafidu fiihi alkaamilu waalthaqiil. Adduunyadu Ilaahay agtiisa siday u liidato, waabuu nacdaleba adduunyadaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida uu sheegaya xadiidkii alimaamu Tirmidi uu soo saaray can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Waxa uu yidhi saxaabigaasi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh: ina addunyaa malcuuna, adduunyaduba way nacdalan tahayba, malcuunun maa fiiha, waxaa adduunyada ku dhex suganiba wuu nacdalan yahay, ilaa dikru llahi wamaa waalaah wa caalimun aw mutacallim. Waxaa laga soo reebay oo qura Ilaahay dikrigiisa iyo wixii soo raaca, waa acmaasha khayrka iyo acmaasha saalixa unbaa laga soo reebay, iyo ruuxa caalimka ee Ilaahay garanaya ee diinta Ilaahay garanaya caalimka ah, aw mutacalim, ama qofka diinta Ilaahay baranaya, kaasaa mutacalim la yidhaahdaa. Afartaasoo quraa laga soo reebay: dikriga Ilaahay iyo wixii soo raaca, caalimka iyo qofka baranaya cilmigii shareecada. Intaa mooyaane adduunyada inta kaloo dhami way nacdalan tahay baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuulkiisiiba adduunyada sidaasay u qiimeeyeen. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur.
Adduunyadu yaanay ina lugoynin. Waxaa la doonayaa adduunyadu kol hadday tahay maalmaha yaree kooban ee qofku uu taransitka ku yahay inuu camirto daarta dambe, alihtimaam bicimaarati alaakhira bilacmaali asaalixa. Waayo adduunyadii waa daaru mamarin wa cubuur, meeluu qofku sii marayo una uu dhaafayo. Meesha uu qofku sii maraya uu taransitka ku yahayna kuma tiigaalo, iskuma howlo. Sidaasoo kale inaynu adduunyada ka dhigannaa baa la doonayaa. Kunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina ya arxama alraaximiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.